Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaynu halkan ku duubi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala silsilad 8 ilaa 6 jaliso ka kooban oo aynu ku qaada dhigi doono, haddii Ilaahay ka dhigo, almanhajiyatu fi talab alcilmi asharci, qaabka loo raadiyo ama loo dalbo cilmiga sharciga ah, duruufta bulshada Soomaalida haystana markay cilmiga sharciga baranayaan wax mushkilaadka la kulmo ka midana aynu kaga hadli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaa keenay silsiladan ka hadalkeeda ama mowduucan doorashadiisa? Maxaa inagu kalifay? Waxaa waaqaca waxbarasho ee bulshada Soomaaliyeed ka muuqanaya markaynu raacraacno xaaladaha ardayda cilmiga shareecada baranaysa, una fiirsano maktabadda afka Soomaaliga ah ee qoran iyo midda duuban, waxaynu arkaynaa in mowduucan ah almanhajiyatu fi talabi alcilmi asharci inaan xaqiisii la siinin. Oo waxaa naadir ah inaad maktabadda afka Soomaaliga ah ee duuban iyo midda qoran aad ka hesho manhajiyad iyo habraac cilmiga shareecada loo baranayo qof ka hadlaya, iyada oo ay badan tahay talooyinka iyo su-aalaha ku saabsan mowduucan ee si shaksiga iisoo gaadhay iyo ardayda iyo dhalinyarada oo in badan igala tashaday funuunta shareecada say u baran lahaayeen, taasoo aan u arkay inay munaasib tahay inaynu duubno silsilad mowduucan aynu kaga hadlayno ama ku qaada dhigayno almanhajiyatu fi talab alcilmi asharci iyo waxa ardaygu u baahan yahay ee farsamooyin ah ama adawaad ah si uu cilmi iyo macrifo iyo aqoon fiican u xasiliyo. Waxaan baraarujinayaa ardayga cilmiga sharciga baranaya ee waaqican mucaasarka ah ku nool wuxuu wajahaya taxadiyaad fara badan oo u baahan inuu ka fiirsado, oo u baahan in lagala taliyo. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas aafada luqada uu wax ku baranayo. Waxaa ka mid ah takaaliifta nolosha iyo inuu isu dheeli tiro waxbarashadii uu raadinayay diineed, oo qofkii laga yaabo inuu bariiskana la soo baxayo, cilmigii sharciga ahaana uu dalbayo. Waxaa ka mid ah ishkaaliyada zawaajka oo iyaduna mararka qaar caqabad noqon karta, oo qofkii usro iyo qoys buu mas'uul ka yahay oo caruur iyo xaas baa sugaya, waxaanu jecel yahay cilmigii sharciga ah inuu meel ka gaadho oo barto. Waaqiceenii iyo marka waxa xaaladii maadiga ahaydna waa iska yartahay. Waxaa ka mid ah ishkaaliyada khilaafaadka soo laalaabta ee culimada iyo waxyaalo fara badan oo kale oo waaqiciina ka jira oo qaarkood inoo gaar yihiin haddaynu Soomaali nahay, sida luqada iyo waxaa la midka ah oo kale, qaarkoodna aynu bulshooyinka kale muslimka ah la wadaagno. Haddaba silsiladeenan maxaa xilligan kusoo beegay? Xilligani waxaa lagu jiraa fasaxii xagaaga xilli uu dhammaaday oo ardaydii macaahidii ka qalin jabinayso, jaamacada in la tagana laysu diyaarinayo, qofkuna uu markaa taagan yahay waxaa loo yaqaano muftaraq adariiq ama muftaraq aduruq, oo halkay wadooyinku ku kala tagaan ayuu qofkii taagan yahay. Haddaba qofkii dooran lahaa inuu cilmiga shareecada barto, waxaa munaasib ah sida culuumta kaleba hage uu u jiro ku hagaya takhasuskiisa inuu helo hage ku saabsan waxbarashada diineed ku saabsan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu rajaynaynaa inuu ina waafajiyo. Waxaynu ugu horeysiineynaa mawaadiicdan iyo canaawiinta aynu kusoo qaadanayno cinwaan culimada Soomaaliyeed in fara badan ay ka hadlaan, oo mowduuca dalabulcilmi sharci iyo fadligiisa in fara badan waa laga hadlay waana la qaada dhigay, iyo waxaa kusoo arooray ee Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu soo arooray. Aadna waa loogu celceliyey cilmiga sharciga ah in dhalinyarada lagu booriyo oo lagu tartarsiiyo, culimaduna inay yihiin ummadda kuwii markaa indhaha u ahaa Nebigana sala allahu calayhi wasalam ay dhexleen. Mowduuca ku tiigaali mayno, wax badanna kusii raagi mayne.
Wuxuu inoo noqon doonaa uun insha Allahu tacaala iska gudagal mowduuca aynu gudagalayno, inagoo soo qaadan doona shan aayadood iyo laba xadiis oo ku saabsan fadliga cilmiga, kadibna in yaroo aqwaashii culimmadii salafka ka mid a ayaynu raacin doonaa. Waxaynu ugu horreysiinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamka culimmada kor buu yeelay, shahaadadooda iyo maraggoodana waxa uu ku lamaaneeyey maragga Alle weyne iyo malaa'igtiisa, taasoo oo marka waxa weeye waxay ka marakacayaanna uu yahay wax laga marakaco kii u sharafta badnaa oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo keliyeeyo cibaadada. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan tilmaamayaa: shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Wuxuu Imaam Alqurtubi leeyahay markuu aayadda fasirayo, aayaddu waxay ina tusinaysaa fadliga cilmigu leeyahay iyo sharafta culimmadu ay leeyihiin, oo fainahu low kaana axadu ashrafa min alculamaai laqaranahum Allahu bismih wasmi malaa'ikatihi kama qarana isma alculamaa. Haddii cid ka sharaf badan culimmadu ay jirto, magacooda waxaa lagu lari lahaa magaca Allaweyne subxaanahu wa tacaala iyo magaca malaa'igtiisa. Waa qodobka aayaddu ay inoo tusinayso fadliga culimada. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay kor yeelay culimada shareecada ee adduunyada ku camalfala waxa ay barteen ee cilmi ah, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkooda maqaam sare ayuu ka yeelay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kuwiina iimaanka leh iyo kuwii cilmiga lehba darajooyin baa Alle kor u qaadayaaba Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Aayadda saddexaad waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey culamada caamiliinta ah ee cilmigooda ku camalfala khashyo inay leeyihiin iyo Alla ka cabsi, ay rumaysan yihiin kitaabka Ilaahay soo dejiyey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka yaabo oo keliya khashyada uu xaqa u leeyahay addoonyaalkiisa culimmada ah, bimacnaa xaqiisa garanaya ee ku toosan ayaa la tilmaamaya. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya: waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ila ulu lalbaab. Nacam, waxay leeyihiin waxaan rumaysannahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo mutashaabihii iyo muxkamkii, sida qolada ahlu zeyqa ula dhaqmi maayaane, waxay leeyihiin dhammaan kitaabku wuxuu ka yimi xagga Rabbigayo, waxaana taa weyleynaya baa Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay dadka ahlulcuquulka ah. Qadiyadda afraad, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hormariyey cilmiga ayaa iimaanka laga hormariyey, waayo iimaanka saxiixa ah ku xasili maayo ilaa cilmi saxiixa mooyaane. Waxaana Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey ahlulcilmiga inay sugan yihiin qiyaamada iyo inay xaq ku sugan yihiin adduunyada dhexdeeda. Waxaa Allah weyna yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaala aladiina uutuu alcilma waaliimaan laqad labithtum fi kitaabi illahi ilaa yowmi albacth fahada yowmu albacthi walaakinakum kuntum laa taclamuun. Marka qiyaamadii marka la yimaado, fahada yowmu albacthi bay ku odhanaya, nacam, walaakinakum kuntum laa taclamuun. Qaar cilmiga u leh maydaan ahayn oo jahli baa kaga sugnaydeen. Marka kuwii cilmiga iyo iimaanka la siiyey sidaasay markaa odhanayeen qiyaamadii ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Aayadda shanaad ee aayadaha aynu sheegi doono ugu dambeeya waxaa weeye, nabiga calayhi asalaatu wasalaam markii Ilaahay la hadleeyey waxaa la tilmaamay inuu Ilaahay ka baryo in cilmi iyo aqoon loo siyaadiyo, waana shayga keliya kororsiimihiisa iyo siyaadadiisu ay khayr iyo wanaag kordhiso oo qofka rifco adduunyo iyo tu aakharaba ay u kordhiso weeyaan. Walidaalika baa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa Nebi Allow, Rabbiyow ii ziyaadi aqoon iyo cilmi ii ziyaadi. Axaadiistaynu soo qaadanayna ku larayna waxaa ka mid ah, ama xadiiska koowaad uu yahay xadiiska Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim ay saxiixooda ku soo saareen min xadiisi Mucaawiyata bni Abi Sufyaan ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku calayhi asalaatu wasalaam leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Ruuxa Ilaahay khayr la doono waxaa la fahansiiyaa diintaa la fahansiiyaa, oo diinta fahankeedu waxay daliil iyo amaaro u tahay oo ku tusinaysaa in marka waxa weeye ee qofkii khayr lala doonay bay ku tusinaysaa. Sidaa daraaddeed ba alimaam Ibn Xajar markuu xadiiska sharaxaya wuxuu leeyahay: wamafhuumu alxadiidi ana man lam yatafaqah fi ddiin Mafhuumka xadiiska waxaa laga qaadanaya qofka aan ku tafaquhin ama aan si wacan u fahmin markaa diintii oo aan baran, faqad xurima alkhayr, khayr badan baa laga xaaraam yeelayoo la seejiyey. Lianna man lam yacrif umuura diinihi laa yakunu faqiihan walaa taaliba fiqhin. Qofka aan umuurta diintiisa garanaynin faqiihna ma noqonayo, qof taalibulfiqhi ah oo wadadeedii hayana ma noqonayo. Fayasixu an yuusafa biannahu maa uriida bihi alkhayr. Marka waxaa sax ah in la yidhaahdo ka khayrna lama doonin. Taasna waxaa markaa caddayn baa ku jirta buu leeyahay in culimmadu ka fadli badan yihiin calaa saa'iri innaas, waayo diintii Ilaahay bay fahmayaan oo ay garanayaan. Xadiiska labaad, xadiiska Kathiir ibni Qays weeyaan ee uu leeyahay: waxaan ahaa mid la fadhiya maca Abidardaa, Abidardaa baan la fadhiyey masaajid Dimashqa. Kadibna nin baa u yimi oo yihi: yaa Abadardaa, inii ji'tuka min madiinati arasuuli sala allahu calayhi wasalama lixadiidin balaganii. Waxa aan markaa uga imi magaaladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiisii soo gaadhay, annaka tuxadithuh, inaad adigu markaa xadiiska hayso oo nebiga aad ka maqashay, annaka tuxadithuhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maa ji'tu lixaaja, dan kale umaan imanaya, xadiiskaasaan u imi. Abidardaa muxuu yidhi? Fainii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nebiga sala allahu calayhi wasalam leh baan maqlay: man salaka dariiqan yadlubu fiihi cilma, ruuxa qaada waddo ama socdo waddo uu ku dalbayo cilmi, salaka allahu bihi dariiqan min duruqi iljanna, waxaa Ilaahay ku socodsiiyaa dariiq ka mida dariiqyada jannada. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha ridan lidaalib alcilm, malaa'igtuna garbahay u raaricisaa daalibulcilmiga iyagoo raalli ka ah. Wa ina alcaalima la yastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard, qofka caalimka ah ee diinta bartana waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku sugan, ahlu samaawaadka iyo ahlu ardaha. Waalxiitaanu fii jawfi ilmaa, ilaa kalluunka badda ku jira ayaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Wa ina fadla alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Fadliga caalimka uu caabidka ka leeyahayna waa sida fadliga uu dayaxu ka leeyahay marka waxa weeye habeenka caddada ah xidigaha kale uu ka leeyahay. Wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa, culamaduna waa warahatu alambiyaa weeyaan, waa kuwii ambiyada dhaxlay. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, warathuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Waxuu leeyahay Bidardaa, ambiyada, waxa uu leeyahy nabigu sala allahu calayhi wasalam oo Abidardaa ka warinaya, ambiyada lagama dhaxlin diinaar iyo dirham midna, ee dadka waxay dhexashiisiiyeen cilmi bay dhexashiisiiyeen. Qofkii markaa qaata cilmigaasi nasiib weyn iyo dheef weyn buu qaadanaya. Abu Daa-uud iyo Ibn Maajiya keyrkood baa soo warinaya, Imaam Alalbanina xadiiska saxiix buu ku tilmaamaya. Haddaba xadiiska maxaa ka muuqanaya, khaasatan lafdiga Ibni Maajah ee tilmaamaya in qofkan musaafirka ahi hal xadiis uu uga yimi magaalada Madiina oo uu u yimi magaalada Dimashq oo ardu Shaama, intaa masaafada ahna uu usoo jaray inuu halkaa xadiis Abidardaa ka wariyo oo nabiga sala allahu calayhi wasalam cilmigiisii ah. Marka tabshiirka noocaasa, qofka safarka intaa la igu galay inuu xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam soo maqlo, fadliga uu helayo baynu xadiiska ka qaadanaynaa iyo in ajarkiisa uu yahay mid aada u fara badan. Taasina marka waxa weye waxay shabahaysaa qisada kale ee Imaamu Axmed musnadka kusoo wariyo ee Zar ibnu Xubaysh uu leeyahay: Safwaan ibn Casaal Almuraadi ayaan marka waxa weeye ku kallahay iyadoo oo aan weydiinayo almasxi cala alkhufeyn. Markaasuu i weydiiyey: maxaa ku keenay? Markaasaan ku ihi buu yihi: ibtiqaa'a alcilm, cilmi baan marka waxa weeye raadsanaya. Marka Casaal, Safwaan ibn Casaal Almuraadi waxa uu ku yidhi: alaa ubashiruk, aan ku bishaareey. Nabiga sala allahu alayhi wasalam buu xadiiska ka wariyey: ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha liطaalib alcilmi ridan bima yadlub. Nacam, malaa'igtu waxay garbahooda u raaricisaa daalibulcilmiga cilmi raadinaya ee cilmiga doonaya ee u sacyinaya, u ruclaynaya, iyagoo ka raalli ah waxa uu samaynayo ah inuu cilmigii raadinayo. Marka muxaqiqiintuna xadiiska way taxsiininayaan. Waxaa kale oo axaadiista soo arooray ka mid ah aan idhahda ee aathaarta salafka, inagoo labadii xadiis aynu marka waxa weeye tilmaanay, Aathaarta salafka laga soo wariyey waxaa ka mid ah atharka Ibn Abidunya uu soo saarayo ee uu leeyahay Ibn Abidunya: iclam ana alcilma ashrafu maa raqaba fiihi alraagib. Waxaad ogaataa cilmigu inuu yahay waxa u sharaf badan wax laysku tirtirsiiyo. Wa afdala maa talaba wajadda fiihi aalib, qof waxa uu ku dadaalo oo raadiyana cilmiba u qiimo badan. Wa anfacu maa kasabahu waqtanaahu lkaasib, qofna wuxuu kasbado waxa u nafci badan aqoon ba u nafci badan. Lianna sharafahu yuthmiru calaa saaxibih, waayo sharafkiisa waxa marka waxa weeye midhaheeda waxa midha keenaya oo sharafta cilmiga ka midha keenaya, cilmigu wuxuu ka midha keenayaa oo u midho dhalayaa qofkii markaa ku dadaala. Qodobka marka waxa weeye aynu raacinayna waxa weeye qofka daalibulcilmiga ah ee niyaddiisu wanaagsan tahay, ee saan sheegi doono dariiqii fiicnaa ee cilmiga lagu dhexleeyay qaada, naftiisana jahli ka qaadaya, ummaddana cidduu gaadho jahli ka qaadaya. Waxau Imaam Dahabi leeyahay qofka noocaasi wuxuu gaadhayaa martabo sare, qofka laakiin niyo kale ku raadiya meel hoose oo liidata buu ku dhacaya. Waxuu leeyahy Imaam Dahabi raxmat ullahi tacala calayhi: faman طلب العلم للعمل كسره العلم وبكى على نفسه، ومن طلب العلم للمدارس والإفتاء والفخر والرياء تحامق واختال وازدرى بالناس وأهلكه العجب ومقته الأنفس. Waxau leeyahay qofka cilmi raadiya ee inuu ku camal falo, inuu ku aan idhahda inuu ku shaqaysto u raadsada, oo meelaha uu kaga fatwoodo oo meelaha wax kaga dhigdhigo oo dadka ugu faano oo istusnimo iyo wax la mida ee qofka cilmi u raadiya, qofkaasi taxaamaq wakhtaal wasdara binnaas, dadku iska weynaysiiyaa. Marka waxa weeye axmaqnimo ayuu iska raadiyaa. Wa ahlakahu lcujub, isla weyni iyo kibarna wuu galaa. Kadibna aayaddii qur-aankayd buu soo qaatay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, ay dasasaha bilfujuuri walmacsiya. Waxaa falaaxay naftiisa qofka taskiyeeya, tahira, xumaanka tahira, waxaana hoogay cidda marka waxa weeye xumaan dhex gelisa. Oo dasiga waxaa la yihahdaa markuu shaygu shayga kale dhex dhumbado, ku dhex lumo. Sidaa daraaddeed bay Carabtu bahalka saxaraha ciidda gala waxay dhahdaan dasaas. Marka ciiddii buu kala jeexayaa, dhex gelaya. Siyar Aclaami Nubala ayuu ku tilmaamayaa atharka Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacaala calayhi, waana ku dheeraanaya cilmiga in niyada khaldan ee ah in lagu shaqaysto inuu qofku u dalbo. Waxaa ka eegi kartaa mujaladka 13aad 378 ayaa ka eegi kartaa. Waxaa kaloo jira Sufyaan ibnu Cuyeyna kelmad wajiiza oo laakiin macnaa aada u fara ballaaran xambaarsan oo laga soo wariyo: iclam ana alcilma in lam yanfacka darak. Waxaad ogaataa cilmigu haddii aanu ku anficin, ya haddii aanu ku anficin oo aanu kor kuu qaadin oo aanu cizi iyo sharaf ku ziyaadin, waxaad ogaataa inuu cilmigu ku dhibayo. Waxaa kaloo uu yidhi: laysa talabu lcilmi fulanu can fulani can fulan, wainama talabu lcilmi alkhashyatu lilahi caza wajal. Cilmigu ma aha in sanad la taxo la yidhahdo hebel baa hebel ka wariyey iyo hebel baa hebel ka wariyey oo la xifdiyo oo lagu daalo ma ah. Ee cilmigu waa inaad markaa Ilaahay subxaanahu watacaala kaga baqdo wey. Marka niyadu inay taa ahaato ayaa waajibku marka waxa weeye uu yahay, waajibku uu yahay.